Waxaan u yeeri doonaa si uu uga faahfaahiyo qorshahan iyo halka uu ka soo bilaabmay. Waxaan u yeeri doonaa madaxa guddida diyaarisay qorshaha horumarinta qaranka, Khadar Axmed Cabdi Gadheere. Ha soo dhowaado.
Waxaan doonayaa, kolley anigu wakhti badan qaadan maayo. Waxaan ahaa madaxa ama guddoomiyihii guddida qoraysay buuggan la yidhaahdo National Development Plan ama qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad 2023-ka 2027-ka. Waxaan doonayaa si malaha dadku tusaalayaasha wax ku fahmaane, si wax loo fahmo waddanka horumarku gaadhay iyo halka aynu marayno, inaan tusaale ku yaro bixiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee Somaliland kun iyo sagaal boqol iyo dhow 1992-gii markay bilaabantay, ardaydii ugu horreysay ee iskuullada waddanka fadhiisata ee weliba daasadaha ku fadhiisan jirtay baan ka mid ahaa. Waxaan wax ku bartay oo aan wax ku dhigtay waddanka magaalada Hargeysa. Waxaan ahaa ardaydii ka baxday ee ugu horreysay iskuulka SOS ama Sheekh Gala baan ka mid ahaa. Marka waxaa aada loogu farxa maanta ah ardaydii waddanka waxbarashadiisa la bilowday markuu waddanku muxuu ahaa 91-kii waddanka kusoo noqonnay, inay dadkaasi ay maanta yihiin dadka hogaaminayo qoritaanka qorshayaasha guud ee qaranka lagu horumarinayo. Waa wax aada loogu farxo. Anigu uun maan diyaarin qorshahan, laakiin waxaan ahayn guddi ka kooban 16 oo aan anigu hogaaminayay. Guddidaa aan hogaaminayay ee 16-ka qofa, 14 ka midii baan rajaynayaa inay ahaayeen dad reer Somaliland oo waddanka u dhashay, halka ay maanta laba qof oo quro ajaanibi ay nala shaqaynayeen. Xilligaa xilligiisiina inta badan waxaa laga yaabaa dad badan oo ajaanibi inay nala shaqaynayeen, taasoo ku tusinayso horumarka uu waddanku gaadhay ama uu ku socdo. Sidoo kale waxaad arkaysaa markaad waddamada jaarka ah aad eegto, had iyo jeer dadka u yimaada ee qorshahooda qoraa waa dad dibadaha laga soo karaystay, laakiin maanta waxaa alxamdulilaah dadka maanta qorshaha waddanka horumarkiisa qoraya inay yihiin dad waddanka wax ku bartay oo dalka leh. Intaa markan ka tago, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan hal qodob caddeeyo. Buuggan aynu maanta halkan kusoo bandhigaynaa ee loo fadhiyo xafladiisa waa buug markan kelmaddan siri aad ku cabiri kartaa waxa weeye organic. Waxa la yidhaha organic kolley waa la wada garanayaa, laakiin waxa weeyaan waxaynu inagu iska leenahay qoraalkiisa. Kelmad kastoo ku qorani waa kelmaduu qaranku leeyahay, taasoo ah wax lagu farxo oo ay dhammaan ka qayb qaateen institutionada ama hay'adaha kala duwan ee dawligii. Intaa markan ka tago, kolley buuggan macno badan buu xambaarsan yahay, dad badanna way ka hadli doonaan. Waxaan doonayaa inaan muxuu ahaayey laba qodob aan ka hadlo oo buuggan ku saabsan. Midka ugu horeeya waxa weeye qorshaha horumarinta qaranka waxaa loogu talagalay ama loo asteeyey inuu waddanka hogaamiyo ama uu hanuuniyo horumarkiisa 5ta sannadood ee soo socda. Si haddaba Somaliland taa u gaadho ama ay taa uga midho keento, maadaamaan anigu almost 10kii bilood ee u dambeeyey hawshan aanu ku jirnaan ka shaqaynayay, waxaan la fadhiistay ama aan ka qayb qaatay ama aan la kulmay dhammaan institutionada waddanka ee dawliga ah. Waxaan ka qoray wax oo aan muxuu ahaayey ka document gareeyeen, akhriyey dhammaan siyaasadaha iyo wixii jira ee waddanka muxuu ahaayey u yaalla iminka lagu xisaabtami karo. Anoo backgroundka ama muxuu ahaye qodobkaa ka duulaya, waxaan rabaa inaan hal qodob oo ku saabsan waxa la yidhaahdo Somaliland Development Architect inaan sheego. Waa maxay Somaliland Development Architectigu? Waddan kasta ama qaran kasta oo muxuu ahay adduunyada ka jira wuxuu leeyahay nidaam ama khariirad uu horumarkiisu ku salaysan yahay. Innaga markaa khariiradda horumarkeenu ku salaysan yahay waa waxa la yidhaha sectorska ayuu ku samaysan yahay. Marka ugu horeysa waxaynu leenahay national vision, waxa la yidhaha himilaynu leenahay ama target aynu gaadhayno oo la doonaya inaynu gaadhno. Targetka aynu gaadhayno ayaa inoo ah bartilmaameedka aynu gaadhayno. Xafiis kasta oo qaranku leeyahay iyo hay'ad kasta iyo institution kasta oo waddanka ah way taallaa muxuu ahay visionka uu waddanku leeyahay. Visionka uu waddanku leeyahay markii la eegay, waxaa la yidhi si visionkaa loo gaadho maxaa inoo sahlaya inaynu gaadhno visionka? Visionkaa waxaa la isla eegay markaa institutionskeena dawliga ahay siday u habaysan yihiin, sidaynu u habayn karnaa.
Iminka awoodaheenna, maadaama qaranku awoodo kala duwan leeyahay, awoodaha qaranku leeyahay sidee la iskugu geyn karaa, loo habeyn karaa? Marka midda ugu horeysa waxa weeyaan pillarka koowaad ama tiirka koowaad oo ah economic developmentiga waxa la yidhaha, oo institutions badanay dawligii ku wada jiraan. Qodobka labaad waa infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo institution badan oo dawligii ku wada jiraan. Isagana waxaa ka mid ah oo kale, kaasoo kale haddan tusaale ka soo qaada, airportada, dekedaha, ICT-ga iyo wadooyinka. Intaaba waa la israaciyo, waxa la yidhi infrastructure sector ha laga dhigo. Waxaa ku jira good governance, maamul wanaagga, wasaaradda arrimaha guduhu hogaamiso. Waxaa ku jira social development, horumarka arrimaha bulshada. Waxaa ku jira environmentiga, deegaanka, oo ah arrin aada u muhiima. Waxaa ugu dambeeya lixda tiir ee qorshaha horumarinta qaranka ku taagan yahay waxaa la yidhaha judiciaryga ama muxuu ahaye garsoorka, waaxda garsoorka. Intaa marka laga tago, kolley details badan oo kalaa kusii hoos jira, ma doonayo inaan gaadho, laakiin qodobka ugu muhiimsan ee maanta aan doonaya halkan ka sheega waxa weeyaan waa NDP 3-gani muxuu leeyahay selling point ama uniqueness-kiisu waa maxay? Haddaynu ka eegno maxaa jira ama muxuu ahaaye sidee buu uga duwanaan karaan waxyaabihii hore? Qodobka ugu horeeyaan doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxa la yidhaha costing ama qiimayn. Chapter kasta oo buuggaa ka mid ah sectorka, waxaa la yidhaha sector chapterska. Imika haddaad aragto waxaa la yidhaha infrastructureka, kaabayaasheena dhaqaalaha, waxaad helaysaa qiimayntii markii lala fadhiistay institutionada ka shaqeeya ee wasaaradda qorshayntu la hadashay ee discussions badan laga galay, dood badan oo ay dowladdu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay ururada bulshadu, waxaasoo dhan marka laga galay in la sameeyey qiimayn. Qiimayntaasi markaa waxay sheegaysaa wixii ku bixi lahaa, kharashkii ku bixi lahaa hawsha. Marka kharashkaa ku bixi lahaa hawshaas ayuu chapter kastaa sheegaya. Qodobka labaad waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxa la yidhaha implementation strategy ama sidii loo hirgelin lahaa buuggan, oo aada u muhiima. Sidii loo hirgelin lahaa markii la qoray lagagama tegin uun sidan u ahaanaya, laakiin waxaan laga fikiray oo qaranka looga fikiray oo dowladdu ka fadhiisatay oo la isweydiiyey oo cid kaste lala fadhiistay sidii ugu fiicnayd ee loo hirgelin lahaa. Markaa hirgelintaas waxyaabo dhowr qodob buu ayuu xoogga saaraya. Midka ugu horeeya waxa weeyaan uu xoogga saarayaa in la helo human skill capacity, bini aadam tayale in la helo. Waayo bini aadam tayali oo shaqaynaya saacado dheer oo qabanaya hawsha oo qaranka u shaqaynaya in la helaa, skill leh, skill weliba, si ay productivity-gu u korodho waddanka. Tusaale ahaan, tiimkayagii imika aan ka wada shaqaynaya NDP 3-ga, to be honest, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inay 18 hours out of 24 hours ka shaqayn jireen ayay samayn jireen. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kolley waxyaabahaasaa muhiima. Waxaa ka mid a iyadana sidii qarashkaa lagu heli lahaa, waxaa ka mid a qiimaynta iyo dabagalka, waxaa ka mid a budgetka iyo siday u wada shaqayn lahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a. Halkaasaan kusoo gebagabaynayaa because timeka oo yar awgii. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.